Xawilaadda lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada, xaslashada ammaanada ee xaqiiqdii ku caantee shirkadaha xulkoodii. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Xowlal caalam oo idil xaggii loo dhaqaaqaba xarun inay ku leedahay waad haystaa xogteede, shirkadaha xulkoodii ku xidhnow Dahabshiil Group. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar, xanaankii bulshada iyo xoojiye dhaqaalaha, xeerkuna islaamiyuu maanta kuu xasiliye. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Habka xidhiidhka hadalkiiyo xaggii aad ka eegtayba isgaadhsiin xulkeedii, internet aan xawaaraha xawl socodka orodkaba xaab cidi ka qaadayn, xilashada tudhaalkii iyo xurmadii macmiishaba halka looga xero dhigay. Ku xidhnow Dahabshiil Group.
Xawaaladda Ladan Express waa xawaaladii qarnigan ku caanbaxday degdegsiimada, dadkuna ay ku doorteen ammaano iyo adeeg hufan ay dadweyne umaad beegsataan xawaaladda Ladan Express. Xawaaladda Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku jooga magaalada Addis Ababa. Wararku waxay sheegayaan in qorshe uu wado Abiy Axmed uu ku doonayo inuu isugu soo dhoweeyo dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo ku muransan dhinaca badda. Qaramada Midoobay ayaa ka codsatay hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya inay baaritaan saxa ku sameeyaan oo ay soo qabtaan kuwii ku lugta lahaa weeraradii ugu dambeeyey ee argagixiso ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Xisbiga Kulmiye ee mas-uuliyiintiisa ugu sarreeya ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda Midowda Yurub. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dowladda Israa'iil ayaa xaqiijisay in ciidamada Maraykanka ay ku rakibeen dalkeeda gantaalaha ka hortaga gantaalaha, iyadoo arrintaasina ay si weyn u soo dhoweysay Israa'iil, waxaana baqdin laga qabaa in Iiraan ay weerar dhinaca gantaalaha ku qaado Israa'iil. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkii oo fidsan.
Kalkaal Specialist Hospital.
Dumarkii xanuun qaba dhalmadu ay xayiran tahay, minka xididadiisii taranka qaada xiran yahay, cudurkii xanibe baan xal degdega u hayaa.
Allah, cudurkan anigu i xayirayo muddo dheer owlaaddii iga xiray. Dhakhtar xallin kara xanuunkan, Xasan oo bal ii sheeg, xaggee baan ka helayaa?
Kalkaal Specialist Hospital. Isbitaalku qalliinka wuxuu ku filin doonaa hab laysar ah. Haddaba 30 daqiiqo gudahood ha lagugu qalo kuna soco. Isbitaalku wuxuu kaloo ku hayaa shaybar casri ah, farmashiyi daawo taysan. Intaaba waxaa kula diyaara Kalkaal Specialist Hospital. Hore u gaar.
Isbitaalka waxa uu ku yaallaa isgoyska Banaadir, waddada aada Digfeer, waxauna dhanka waqooyi kaga dhegan yahay masjidka Cabdullaahi Ciise. Kala xiriir 0617633361, 0690454545.
Kalkaal Specialist Hospital.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa, iyadoo halkaana uu ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha wadankaasi Abiy Axmed. Kulanka iyo wadahadalada halkaa ka furmaya ayaa waxaa la sheegayaa inay salka ku hayaan dadaal uu Abiy Axmed ku doonayo inuu isugu soo dhoweeyo dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo muddadii ugu dambeysay khilaaf dhinaca diblomaasiyadda uu dhexeeyey. Wariyaheena Maxamed Juulka ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wadahadalo mirodhal ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana laga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, nabadgelyada gobolka iyo dardargelinta isdhexgalka dhaqaalaha Geeska Afrika. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Khayr.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya maanta booqasho rasmi ah ku yimid ee waddanka Itoobiya, qaadanaysa muddo 2 maalmooda, Kadib markii uu martiqaad ka helay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, madaxweynaha si iyo wafdigiisa si aad ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa maanta markay soo gaareen. Kadibna waxaa loo gelbiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha. Markii loo gelbiyeyna waxay wada yeesheen wada hadal dheer, qoto dheera oo dhinac walba khuseynaya. Ugu horeyn waxay aada uga wada hadleen xiriirka labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya, arrimaha amniga, arrimaha gobolka, is-afgaradkii saddex geesoodka ahaa ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Eritrea ka dhexeeyey sidii loo dardargelin lahaa, arrimo fara badan oo iskaashiga xagga ganacsiga, waxbarashada iyo arrimahaas oo dhanna waa laga wada hadlay. Madaxweynahana wuxuu muujiyey intii lagu jiray iskaashi wada hadalkaas siday uga go'an tahay Soomaaliya in wax walba oo ka jira geeska Afrika lagu xaliyo is-afgarad iyo heshiis, arrimaha siyaasadda iyo arrimo kasta oo ka jira geeska Afrika in lagu soo dabaalo si nabad ah ayuu muujiyey madaxweynaha. Kadib madaxweynaha ra'iisul wasaaraha waxay wada yeesheen qado shaqo ay ku yeesheen xafiiska ra'iisul wasaaraha. Intii hadda ilaa berri ay joogaanna wadahadallo kaloo badan ayaa u sii socon doona madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa xukun dil ah ku riday nin dhowaan la sheegay inuu sameeyey fal isugu jiray dil iyo kufsi. Wariyaheena Xamdi Maxamed ayaa warkan noo soo diratay.
Maxkamadda degmada Garbaharey ayaa dil toogasho ah ku riday marxuum Maxamuud Cali Xaamud kadib markii uu kufsaday marxuumad Xaliimo Cali Macalin Saalax, kadibna uu dilay. Saaka waaberigii hore ayaa xukunka maxkamadda ee ah dilka toogashada waxa uu ka dhacay goob fagaare ah oo la isugu keenay dadweynaha ku nool magaalada. Xeer ilaalinta degmada Maxamed Cabdikariim ayaa goobta ka akhriyay xukunka maxkamadda degmada Garbaharey ay ku riday, kaasoo lagu fuliyey marxuum Maxamuud Cali Xaamud.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa eedaysane Maxamed Cali Xaamud, 32 sano jir ah, ina Shariifo Maxamed Mule, ku dhashay Raysqode, oo dilay oo dil iyo kufsi u geystay marxuumadda Xaliimo Cali Saalax, 18 jir ah, kuna dilay tuulada Yucubley, taariikhdu markay ahayd 5-tii bisha labaad 2019-ka, oo ay ciidamaduna soo qabteen 17-dii bishii labaad 2019-ka. Maxkamadda waxaa la horgeeyey taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii labaad 2019-ka, wuuna qirtay eedaysanaha dembiga gabadha uu u geystay inuu dilay kufsadayna wuu qirtay. Haddaba eedaysanuhu wuxuu u gafay qodobka 434 ilaa 435 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo mutaystay dil, ogna maamulka gobolka iyo degmada. Haddaba waxaan maxkamadda shareecada islaamka ka codsanaynaa in lagu fuliyo xukunka dilka ah, ayadoo uu dilayo aabbaha gabadha dhalay ama uu wakiilanayo dowladda iyo ciidamada qalabka sido. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aabbaha dhalay marxuumad Xaliimo Cali Macalin Saalax ayaa falka toogashada ah waxa uu u wakiishaday dowladda federaalka ah si ay u fuliyaan ciidamadeeda, isagoona ku sugan goobta xukunka dilka uu ka dhacay.
Aniga oo Cali Macalin Saalax ah, gabadhaydii Xaliimo Cali Saalax ah ninka dilay waxaan u wakiishay uu dilay Maxamed Cali Xaamud. Waxaan ay soo qabteen waxaan u wakiishay ciidamada qalabka sida oo dowladda inay ii qasqaasaan.
Falkani kufsiga ah ayaa waxa uu ka dhacay 28-dii bisha koowaad deegaanka u dhow magaalada Garbaharey. Ciidamada ammaanka ayayna u suurto gashay in ay gacanta kusoo dhigaan danbiilihii falkaasi geystay. Maxkamadda degmada ayaa horey ugu xukuntay dil toogasho ah marxuum Maxamuud Cali Xaamud. Saaka ayayna xukun maxkamadda ku fulisay dilka toogashada. Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Waa madal lagu soo bandhigayay mashruuca cilmiga oo ay ku bixi doonto lacag dhan 80 milyan oo yuuro. Lacagtaasi ayaa waxaa bixinaya Midowda Yurub, waxaana mashruucaasi fulin doonta Wasaaradda Waxbarashada Somalilan. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somalilan oo ay ku wehelinayaan raxan wasiiraa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi waxbarashada Somalilan, Axmed Abakor, iyo wasiirka wasaaraddaasi, iyagoona hadalka iskaga daba maray islamarkaana sharaxay ahmiyadda ugu fadhiyo qaranka Somalilan mashruucani. Halkaana hadalkooga ka siyarda.
Mashruucan horumarinta cilmiga fayskiisii koowaad ama kii u horreeyey oo bilaabma 2012-kii, aniga waxaa ii sharaf ah inaan mashruucaanu madax ka ahaan jiray wakhtigaan ka shaqayn jiray Save the Children. Maantana mashruuciisii saddexaad, anigoo ah agaasimi guud ee wasaaradda waxbarashada, in halkan lagu daafurayo taariikhii sharaf gaara bay tahay. Mashruucan wuxuu, madaxweyne, kaga duwayay mashaariicda kale, wuxuu ka howlgelayaa dhammaan degmooyinka dalka. Waxaanu mashruucanu ku shaqeeyaa nidaamka la idhahdo sector wide approach, oo ay markaa wasaaraddu ay hoggaanka hayso. Hay-aduhu waxay nagula shaqeeyaan qorshayaasheenna, waxay nagula shaqeeyaan markaa qorshaha innagoon dejisanay, innagaana hoggaamina.
Sharaf weyn ah in mashruucan aan kusoo dhaweeyo dhammaantiin marti sharafta iyo madaxda qaranka. Mashruucan oo ah wejigii saddexaad maanta madaxweyne ku-xigeenku inoo furay, inoo daafuray, waa mashruuc aada qiimo u leh. Waa markii saddexaad ee laga hirgeliyo waddanka.
Waxa weeyaan la'aanteed waxbarashadu waa indhaha. Soomaalidu waxay tirahdaa wixii indhaha furayey. Marka waxa muhiima, waxa sharaf ii ah anuu wasiirkii qorsheynta iyo horumarinta ah inaan ka soo qayb galo xafladdan.
Iskuullada, maxaana dowladda iyo dadweynaha intuba. Marka waxaan rajaynayaa haddii halkaa imika aynu ku tallaabsanay ee barnaamijkan uu mataqaana uu kowga ka yahay, aanaynu maalgashanno waxbarashada oo si mugle aynu u maalgashanno, inaynu gaari doonno halkaynu ku hameynaba ku naalanayno. Aad baa.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo madashan qiimaha badan ee lagu soo bandhigayo tayeynta iyo korqaadidda cilmiga, runtii kaas oo ah ka ay ummadi ku horumarto. Waxa la isku dhaafay ee ay ummaddu isku dhaafeen waa cilmi iyo aqoon. Run ahaantii waxaan Eebbe ka rajaynayaa in uu ka dhigo waddankeenna mid cilmigiisa ku horumara biidni illaahi raxmaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Midowda Yurub mas'uuliyiin ka socotay oo uga mahadnaqday sidii Somalilan mashruucani uga faa'iidaysan lahayd, islamarkaana ku dardaaray inuu noqdo mashruucani mid wax ku oola. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa uga mahadnaqay Midowda Yurub mashruucani ay fursadda u siiyeen Somalilan, islamarkaana uga mahadnaqay Wasaaradda Waxbarashada Somalilan siday u daadihinayso mashruucani oo hadda galay wejigii saddexaad ee mashruucani.
Ka soo qayb galo xafladda daahfurka wejigii saddexaad ee horumarinta cilmiga oo lagu taageerayo wasaaradda waxbarashada ama qaranka Somalilan, oo runtiina ay ku taageerayaan ama ay maalgelinayaan Midowda Yurub. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaana aad iyo aad mahadda Ilaahay ka sugo ugu mahadnaqaynaa Midowda Yurub oo howlo badan badan ee nagala shaqeeya, qaybo badan oo dimuqraadiyadda iyo maaragtay caafimaadka iyo waxbarashada oo si gaar ah ay culays u saaraan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Midowda Yurub. Mashruucan oo wejigiisa saddexaad runtii ah qiimo weyn buu ugu fadhiyaa qaranka Somalilan. Waxbarashada iyo cilmiga qiimaha ku fadhiyana waad garan karaysaan.
Cumar Shaafi, warlaaliska caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Ururka haweenka Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey wasaaradda haweenka dowladda federaalk Soomaaliya inay dooneyso inay burburiso ururkaasi. Wariyaheena Nashaad Aadan ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo dirtay.
Gudoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Marwo Madiine Maxamed Warsame, ayaa maanta waxay shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa looga soo horjeeday shirweynihii Wasaaradda Haweenka Soomaaliyeed ee 4tii Maad sanadkan 2019-ka lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkaas oo hogaaminaysay wasiirka Wasaaradda Haweenka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa shirkaasi ku tilmaamay mid aysan dan ugu jirin dhammaan haweenka Soomaaliyeed, islamar ahaantaana uu yahay shir lagu raadinayo bajad iyo in lagu tunto Xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Marwo Madiine Maxamed Warsame, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed, oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in wasiirka wasaaradda haweenka Soomaaliyeed aysan qaadi karin mas'uuliyadda haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa halkan shir jaraa'id aan ku qabanay inaan oga hadalno shirka ay wasiiradda waddo ay ka furtay Muqdisho, kaasoo u aragno inay meel weyn ooga dhacday haweenkii halgamaaga ahaa ee muddada dheer soo shaqaynayay ee dhibaatada badan ay ku dhacday, ayna keensatay gabdho dibadaha ay ka casuntay oo garbasaaro 500 wato, kuwii halgamaaga ahaa oo masaakiinta ahaa oo voluntary ku shaqaynayeen inay tixgelin iyo qadarin midna ay siin. Waxaan rabnaa inaan sheegno in haweenka Soomaaliyeed ayadoona jirin wasiirna ahayn ee NGO-geeda ka shaqaynayso inaan halgan dheer ugu jirnay taakuleynta ciidamada, gurmadka abaaraha, gurmadka biyobaxada iyo haweenka runtii naafada ahaa oo dhibaatada badan ku haysata gobolada, arrimaha kufsiga, dhib walba oo haweenka soo gaaro. Ururka haweenka Soomaaliyeed ma aha mid kasoo asuusmay, wuxuu kasoo bilowday halgankii gobonimo doonka Xaawo Taako, qori isku dhiib buu ahaa. Maanta annagaa teena la joogaa. Waxaan kasoo shaqaynayaa aniga waayo aragnimadayda 40 sano ayaan haweenay carruur ka shaqaynayay, shaqo kale ma qaban. Waayo aragnimadeenaas waxayna siinaysaa in aan tixgelin iyo qiimeyn ku samayno haweenka Soomaaliyeed. Waxaana u dhex taagannaha intaan noolnahay in aan garab siino haweenka maatida iyo kuwa danyartaa iyo kuwa agoonta ah. Waxaana marna aan ogolaanaynin wasiiradda maanta dalka kursiga haweenka ku fadhido in ay xaqirto. Ma ogolaanayna naafada haweenka Soomaaliyeed iyo naafada guud ahaan inay iska hor keento haweenka Soomaaliyeed, kuwii gobolada iyo degmooyinka iyo kuwii dibadaha, inay mar walba ku dadaasho si ay u kala goyn lahayd dowladda iyo haweenka Soomaaliyeed. Ma ka yeelayno, ma ka yeelayno howlaha loo baahan yahay in haweenka loo qabto inay NGO-geeda isticmaasho. War aawe intay muddadii ay haysay, aawe sharci ay soo saartay, aawe tababar ay soo saartay, aawe taakuleen ay bixisay? Annagoo voluntary ku shaqaynayno ayaan weli u taagannahay inaan dharkeena u gadno, in aan kala qayb galno dhibaatada haweenka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino haweenka gobollada iyo degmooyinka ee halgamaaga ah ee gobollada ka shaqeeya ee degmooyinka Soomaaliya oo dhan ka shaqeeya. Waxaan u sheegaynaa inaa ururka haweenka qaranka inay qaadaceen shirkaa, maadaama adinkan lii tixgelin annagana nala tixgelinin. Waa qaadacnay, waa ka soo horjeednaa, mana ogolaanayno in aan wixii ka soo baxo aan fulino. Wasiiradda ma mateli karta haweenka Soomaaliyeed. Qofka wuu iska soo ordaa, mudduu joogaa wasiir 4 sano, 3 sano, 5 sano. Annaga sanad ma lihin, min Xaawo Taako ilaa haddaan fadhinaa. Midii dhimato midaa bedesho, mana la dhihi karo waa dhacdeen. Midii jirata midaa bedesho. Laakiin arrinta dowladda iyada waxay ku xiran tahay dowladda ayaa soo magacawda. Halgamaaga haweenka Soomaaliyeed ee dibadaha sariiraha jiifa kama ay warqabto, ma ay jeclo xataa inay soo qaado taariikhdoodii. War annaga waxaan waa naloo diyaariyey, haween Soomaaliyeedaa noo diyaariyey, kuwii naga horreeyaa noo diyaariyey, kuwii soo halgamaa noo diyaariyey. Nabadan iyo noloshan iyo maanta meeshaan ku naaloonayno haweenka Soomaaliyeed ee gobonimo doonka iyo kuwii kusoo xigay iyo kuwii kusii xigay ayaa noo diyaariyeen, fursadaana na siiyeen. Marka waxaa loo baahan yahay annagana inaan xaqirin, ayadana ayna xaqirin, in qofka wax soo qabto in la sheego. Waayo inay maanta shir lagu qabto caasimadii oo xaruntii dhexe ururka haweenka Soomaaliyeed ku taalo, oo haweenka Soomaaliyeed iyo curyaamiintii iyo gabdhihii ciidanka, gabdhihii ardada, Kuwii shaqeeyey midna laga tixgelin ee koox yaro iswadato ay ku magacaabaan shir haween weynaha Soomaaliyeed. Ma aqbalayno, waana qaadacnay. Hadalkayga waxaan kusoo aruurinayaa, waxaan haweenka Soomaaliyeed ugu baaqayaa midnimadooda, meel kasta ay joogaan inay midoobaan, hadday gobol joogaan inay midoobaan, hadday dibad joogaan inay midoobaan, hadday degmo joogaan inay midoobaan. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeedna waa mid. Waxaan rabnaa midnimadaas inaan xoojino annagoo garab siinayna dowladdeena. Dowladeenna Ilaahay ha xoojiyaan leen, Ilaahay ha adkeeyaan leenahay. Annaga dowlad haween haddaana dowlad la-aan ma noolaan karno. Caruurteennii baa badaha ku daadatay, caruurteennii duurka bahalada ku cuneen, caruurteennii dhibaato badan haysataa. Cidda keliyo badbaadin karto waa dowladda, wayna soo badbaadisay, waa garab taagannahay tilaabo kasta ay qaado.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda Masar ayaa sheegtay inay tababar u sameyn doonto qaar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Wariyaheena Onkod Aadan ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Dowladda Masar ayaa sheegtay inay tababareyso qayb ka mid ah booliska Soomaaliya si dowladda federaalka ah awood ugu yeelato ka hortagidda dagaalka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Masar Maxamuud Toowiq ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaarinayo khubaro tababarayaal boolis ah kuwaasi oo tababaraya booliska Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Masar ay kaalin muuqata ku leedahay howlaha amniga ee qaaraddan Afrika, si howsheeda ay usii wadatana ay dowladda Soomaaliya ka taageerayso tababarka dhinaca ciidanka ammaanka. Maxamuud Toowiq, wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Masar, ayaa hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan tahay in guddiyo isku dhafa oo ka shaqeeya ammaanka iyo ka hortagga argagixisada ay sameystaan Soomaaliya iyo Masar.
Mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda Midowda Yurub. Wariyaheena Cumar Shaafi ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye Axmed Cabdi Dheere oo barbar fadhiyey Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye ayaa maanta si wada jira xarunta guud ee xusbigaasi ugu qaabilay wafdi ka socda dalka Yurub deeqbixiyaasha, kuwaasi oo gacan lixaadle ka geysta sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka dalku. Kaasoo kulankan ayaa intii uu socday saxaafadda dubajoog ka ahayd, hasaatee markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta halkaasi sharaxaad ka siiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye Axmed Cabdidheere, waxaana uu hoosta ka xariiqay qodobadii ugu waaweynaa ay ka wada hadleen wafdigaasi deeqbixiyaasha dalka Yurub.
Raxiim. Maanta waxaa halkan xafiiska noogu yimi European delegate ka socda oo halkan noogu yimi Yurubiyaanka, qolooyinkii deeq bixiyaasha ahaa ee ka qayb qaadan jiray doorashooyinka. Laba qodob baanu ka wada hadalnay: doorashada baarlamaanka iyo deegaanka ee aanu doonayno inay dhacdo 2019ka dabayaaqadiisa. Sidii ay waxaanay ka shaqaynayeen sidii ay halkaanu taagannahay annaguna weydiiyeen inay doorashadii dhacdo, tiina waanu uga jawaabnay. Mowqifkayagii ahaa inay doorashadu aanay dhaafin 2019kaanu u sheegnay. Qodob labaadna way nagala hadleen oo kaa doorashada dhaafsiisan, oo arrimaha geeska ah iyo isbedelada ka dhacay dalalka jaarkaa xidhiidhada aanu leenahay, sida Jabuuti oo walaalaheena, Etoobiya, intaaba waanu ka wada hadalnay. Mowqifkaanu ka taagannahayna waanu u sheegnay inuu xiriirkayagu wanaagsanaado. Qodobadaan ka wada hadalnay kuwaasaa ka mid ahaa.
Cumar Shaafi, warlaaliska caalamiga Kalsan TV, xarunta guud. Cumar Shaafi, warlaaliska caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ay biyo la-aan soo food saartay dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan deegaanada Somaliland. Wariyaheena Cumar Shaafi ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha Somaliland Cabdikariin Xinif oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa sharaxaad ka bixiyey gurmadka laxaad kale ay kaga soo jawaabeen hay-adaha madaxa bannaan ee wada shaqaynta leeyihiin hay-adda barakacyaasha Somaliland. Waxaana guddoomiyuhu sharaxaad ka bixiyey goobaha ugu muhiimsan ee hadda la ciirciiraya biyola'aanta baasan ee soo food saartay dalka.
Meesha la Darara Weyne ee gobolka Sanaag ka mid ah, 20 booyadood Ceel Afweyn, 25 booyadood Gar Adag, Intaasi hadda way socotaa, subaxan aan wada hadlayno way socotaa, biyina hadda gacanta lagu haya oo la qaybinaya. Meelaha u qorshaysan inay yana maantii berri bilaabaan waxaa ka mid ah gobolka Saraar, Wadaamagoo oo 10 booyadooda, Sool Guumeys 14 booyadooda, Canjiid, Kabaalka Xargiga, Oog iyo Kalabaydh oo iyana Sool iyo Saraar isugu jira. Waa 150 booyadood hay-adda NRC iyana ay qaybinayso, qaarkoodna wado, kuwa kalena ay gacanta ku hayso oo diyaarisay. Hay-adda ARC, NRC iyo ARC iyo DRC baa kala jirjira. Marka tani waa ARC, tii horena NRC bay ahayd. 50 booyadood, 20 booyadood meesha loo Fadhigaab ee gobolka Sanaag ka mid ah bay u diyaarisay inay hadda geyso. 15 booyadoodna meesha loo Gebagebo ee gobolka Togdheer ka mid ah bay u diyaarisay. 15 booyadoodna meesha la yidhahdo Mandheera ee gobolka Saaxil ka mid ah bay iyana u diyaarisay. Markaan isu geyno waa 308 booyadood. Dadka ka faa'iidaysanaya lagu talagalayna waxa weeyaan 10,150 qoys inay ka faa'iidaystaan. Dabcan dadku way ku kala badan yihiin, meelaha dadku degeenna way kala badan yihiin, kullibana inaanay ku filayn cid waliba way garanaysaa, laakiin way iska soo daba dhici doontaa haddii Ilaahay uu ka dhigo insha Allah. Aniguna ka heedaan dhaqsaan nooga qayb qaadan doonaa. Waxaan la socodsiinayaa oo ka codsanaynaa guddoomiyaasha gobollada iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo isuduwayaasha hay-adda gobollada inay hay-adaha la shaqeeyaan, hawshana u fududeeyaan, lana qabtaan wixii ay uga baahdaanna ay la qabtaan, kuna ilaaliyaan biyahaasi sidii loogu talagalay inay u baxayaan, iyana ay ku ilaaliyaan. Waxa aan ku darayaa hay-adaha intaan ilaa imika soo jawaabin, waxaanu jecelnahay inay jawaab ka soo bixiso baaqayagii. Waxaanu kaloo jecel lahay oo codsanaynaa, haddii laga fursan waana aynu hay-adaha faraynaa in ciddii doonaysa inay biyo qaybiso ay halkan nagu soo maraan si aanu isla qorshayno meelaha la geynayo, oo aanay meelo hore oo biyo la geynin ugu celcelin, iyadoo ay jiraan meelo aan cidi ka warhayn oo kale ama cidi tegin oo kale ayaanu ka codsanaynaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adaha. Hay-adda la yidhaahdo CCBRS ee maxalliga ah waxaanu geynay biyaheedii qaarkood meesha la yidhaahdo Unuunley oo ka mida gobolka Togdheer. Waxa kalena waanu qorshayn doonaa insha Allah halka aanu geyn doono, ka hay-ad ahaan baa qorshayn doonaa, oo kulley meelo ayaa soo bixi doonaa, xaalad degdeg hadda u baahan baa soo bixi doona. Marka meelahana waa gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay uu ka dhigo insha Allah. Halkan waxaa fadhiya waa mas-uuliyiintii xafiiska, guddoomiye ku-xigeenkii baa dhinacayga bidix fadhiya. Halkan waxaa fadhiya labada nin ee xaggan midigta iga xiga, saddexa nin, labada nin ee soo xigaa waa la taliyayaashay ka mid yihiin, labada kale xagga fadhiyana waa la taliyayaasha hay-adda. Ninka halkan fadhiya xoog leegina waxa weeyaan danigaba xoog weyneyn, waa agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda weeye.
Geesta kale waxauu mar kale baaq ku celiyey guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha Somaliland in ay ka soo jawaabaan hay-adaha aan ka soo qayb qaadan gurmadkani biyodhaaminta ee lagula tacaalayo shacabka ku dhaqan guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay soo food saareen biyola'aantu.
De waan kuu sheegay xukuumadda de annaga uga mas-uula baaqayagan iyo hay-adahan isugu yeedhnay iyo waxaan hay-aduhu keenanba waa xukuumaddu ay qabatay. Wax hay-aduhu marka hore ay qabteen dee ma ahayn markooda hore u qorshaysnaa, laakiin wax xukuumaddu ay qabatay, waxqabadka iyo baaqa xukuumadda lagu keenay. Mar labaad waxaan idinku daray annagu ka hay-adaadna inaanu hadda u diyaar garoobayno sida aanu qaybteeda u qaadan lahayn.
Cumar Shaafi, warlaliska caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Qaramada Midoobay ayaa ka codsatay hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya inay baaritaan saxa ku sameeyaan oo ay cadaaladda hor keenaan kuwii ka dambeeyey weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdiraxmaan Kambala ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo diray.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shir isugu yeeray magaalada New York, ka oo looga hadlayo weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Wadamada xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dalbaday in la soo qabto ciddii ku lug lahayd qorshaha abaabulka iyo fulinta maalgelinta weerarkii ka dhacay Muqdisho ee lagu qaaday hoteelo ku yaala wadada Maka Al-Mukarama. Golaha ayaa waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada dalka ka dalbadeen in wada shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka kusoo laalaabtay Muqdisho. Golaha Ammaanka ayaa bogaadiyey howlgalka ciidamada dowladda ay kusoo afjareen weerarkii lagu qaaday dhismaha hotel ku yaala Maka Al-Mukarama. Weerarkaas mas-uuliyaddiisa ayaa waxaa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay ku dileen saraakiil ciidan iyo weliba xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Hoteelada la weeraray ayaa la sheegay inay ku jireen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo weliba dad shacab ah.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen dhinaca nabadgelyada ah magaalada Gaalkacyo. Wariyaheena Maxamed Yuulka ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgalka ayaa ka dambeeyey kadib markii waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay kusoo kordheen falal liddi ku ah dhinaca amniga, waxaana howlgalka lagu fuliyey laguna soo qabtay dad dhalinyaro u badan. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland Cismaan Xasan Cawke ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaas ay kusoo qabteen ilaa 70 ruux oo dhalinyaro u badnaa, kuwaas oo uu sheegay in ay magaalada ka wadaan falal amni darro. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dhalinyaradaasi ay ahaayeen kuwo la baxay magacyo kala duwan, islamarkaana watay hubka fudud sida tuureyda, iskuna dilayeen. Dhowaan ayaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxaa la geeyay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland, kuwaas oo laga keenay gobolka Sool, waxaana ay Gaalkacyo ka wadaan howlgallo loogu magacdaray Caaisho Maxay Galabsatay. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
11 sano kadib, waa sidee xaaladda madaarka ama eeraboorka magaalada Burco? Warbixin ku saabsan xaaladda uu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha magaalada Burco waxaa noo soo diray wariyaheena Shucayb Kingish.
Waa caasimada labaad ee Somaliland, waxaana ku nool dad ka badan 500,000 oo qof. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kani waa madaarka magaalada Burco oo xidhan muddo ka badan 11 sano, waxaana uu noqday meel hooy u noqotay baco iyo xashiish tiro beelay. Muuqaal ahaana ma moodaysid garoonkii diyaaraduhu ka haadi jireen ka hor intaanay xukunka waddanka qaban xukuumadda hadda jirta ee Kulmiye. Indhahaagu waxay qabanayaan dayacnaan baahsan oo ay sabab u tahay xukuumadda madaxweyne Biixi ee aan dhag jalaq u siin cabashada kasoo yeedhaysa dadka u dhashay gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobolada bariga oo garoonkani kasoo degi jiray. Waxaa jira dad ku magacaaban mashruuca dibudhiska madaarka, balse ummaddu aanay arag halka uu ku dambeeyey mashruucii dibudhiska madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco. Waxaa dhibaato khasaare naf iyo moodba leh kala kulma qurbajoogta kasoo jeeda gobolada bariga Somaliland ee ku qasban inay kasoo degaan garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa oo masaafo ahaan ka durugsan magaalada Burco. Gudoomiyaha xisbiga u ciiday gobolka Togdheer Fu'aad Maxamed Furre ayaa baaq cabasho ah oo ku aadan madaarka Burco u diraya xukuumadda madaxweyne Biixi.
Gobolka Togdheer wuxuu waxa weeye gobolka ugu weyn gobollada Somaliland, gobolka Sanaag baa ugu weyn Togdheer. Xaaladda gobolka Togdheer airport bay lahayd 11 sano xidhaya iminka. Maalintii la sameeyey ilaa maanta waa 11 sano, dibna cid uguma soo jahan. Qurba joogtii u dhalatay gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Saraar ee iman lahaa Burco ku soo degi lahaa, Hargeysa iyo Berberaha kusoo kala degaan baa layidhi. Waa ayaan darro weyn.
Dhanka kale waxaa iyaguna aada uga gelgelatay dhalinyarta gobolka Togdheer dayacnaanta baahsan iyo xidhnaanshaha madaarka diyaaraduhu ka haadi jireen ee magaalada Burco. Waa kan Axmed Cabdiraxmaan Saalax oo ah gudoomiyaha dhalinyarada naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan oo ka hadlaya amuurtani.
Waxaan jeclahay maanta runtii inaan laba kelmadood ka idhaahdo bal arrinta xaaladda uu ku sugan yahay garoonkii diyaaradaha ee magaaladani Burco. Xaaladda xaqiiqada jirta cid waliba inay ka war haysa baan filayaa.
Haddii aan labiyo saddex koli ka idhaahdo, xisbiga talada haya ee xisbulxaakimka Kulmiye uu wadankani ka talinayay, madaarkii magaaladani Burco lahaa ee caanka ku ahaa ee diyaaradu ka haadayeen muddada 10-ka sano ah, runtii wax diyaarada oo ka haaday may jirin, bal waxaaba u dheer runtii dayac fara badan. Waxaabuu isu bedelay hadda garoonkii goob qashin oo runtii aad arkayso oo marka aad u fiirsatay aanad odhanayn xataa halkan waa madaar iyo wax la halmaamo toona. Wasaaradda waxaan usoo jeedinaynaa runtii duulista iyo hawada, dee Burco miyaanay ka mid ahayn qarankani Somaliland? Bal dib ha loo soo eega baan leenahay. Si gaara madaxweynaha waxaan u faraynaa oo
Ugu dambeyna garoonkani ayaa haddii uu dib u shaqeeyo wax weyn ka bedeli karaa xaaladda dhaqaale ee dalka. Shacabka reer Togdheerna waxa ay u dheg taagayaan jawaabta xukuumadda madaxweyne Biixi ay ka bixin doonto xaaladda madaarka magaalada Burco. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.
Halka aad warkaasina kala socotaan daawadayaal waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Markana akhbaaraadka caalamka. Xukuumadda Israa'iil ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay dadaalka Maraykanka uu ku doonayo in sawaariikhda ugu dambeeya ee casriga ah ee ka hortaga gantaalaha lagu rakibo waddankaasi Israa'iil. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in Maraykanka ay halkaa geeyeen gantaalihii ugu dambeeyey ee lagula diriro gantaalaha, kadib markii muddooyinkan ay soo baxeen warar sheegaya in cabsi laga qabo Iiraan inay weerar ku qaado waddankaasi Israa'iil, kadib markii dhowaan ciidamada waddanka Israa'iil ay duqeymo cirkaa ka fuliyeen gudaha waddanka Suuriya, goob ay sheegeen in Iiraaniyiintu ay ku leeyihiin gudaha waddankaasi Suuriya. Dhowaan ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu sheegay in Iiraan aanay gacmaha ka laaban doonin daandaansiga Israa'iil, wuxuuna sheegay in cawaaqibka ka dhasha arrintaasi ay dusha u ridan doonaan mas-uuliyiinta Israa'iil. Warkii oo aad kala socoteen Kalsan TV stuudiyaha London, anigoo nadaaraan aan idinla socodsiinayay, waa naga inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ikhyaaray, waa idin salaamay. Soomaalidu maalin kasta waa is eedaysaa. Madaxda dawladdu waxay yidhaahdaan shacabku ha la shaqeeyo dawladda iyo ciidanka, ayagaa gabay waajibkoodii, cadowgana ha soo sheegeen. Shacabkuna waxay leeyihiin dawladdii iyo ciidamadeedii amnigeenna mas-uulka ka ahaa ayaa waajibkoodii gabay. Marka anugu waxaan dhihi lahaa in lays eedeeyo ma aha, sababtoo ah aabbaha iyo hooyadu markay wada jiraan ayaa carruurta la barbaari karaa. Hadday iskhilaafaan ciyaalku duurgal bay noqdaan.
Aada odowkii ha sheegta hoob aawka inkirawna.
Marka waxaan dhihi lahaa wasiir iyo madaxweyne iyo waardiyaha hoose, wabar iyo ugaas iyo bulshada wiilka soo koraya, wadar baannu nahay, ruux kastaa waajib leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa qof kastaa kaalintiisa ha ka adkaado intii lays eedayn lahaa.
War adeero kale kalaabaad haysaa, hadal badan ahaan ma buuxsho.
Aniguna waxaan dhihi lahaa haddaan doob u kacay dawligiiyo darkiiyo yeelkeeda dumin, degdeg uma cabtoo dacda kama tagtee, danta wadajirkaa diyaar baan u nahay.
War ma odaygaagan weyn baa doob sheeganaya?
Warnimo yaho, warkii hore war soo dhaaf. Dumarku waxay dhihi jireen raggu iyagaa dhibaatada horseed u ah, iyagaa dagaallada iyo khilaafyada mar walba abaabula, iyagaana barakiciya, iyagaa xalka uu ka degi la'yahay oo raggay eedda mar walba dusha ka saarayeen oy odhan jireen asayda iyagaa noo saara. Alla ilaahay, maanta haddaba dumarkiibaa ishaya, khilaaf baana ka dhex taagan. Marka waxaan ka baqayaa in mar dhow la arko dumar dhashiika dabada ku dheggan.
Gabdhahaasu yaysan asay noo saaran annaga.
War adeero, dumarku timaha isjiidi jireene, iminka ma qoryay qaateen?
May baan xasuusaday shiribku Abdulla gaada jiri antay sidii ay ku saameen sidii uma saamaysiido yar jiri.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey waxay tidhi rag iyo haweenba maanta kadib qabiil lagu keeni maayo.
War adeera 4.5 kii miyaa ka guurteen?
Maya maya maya, kaasi waa lama taabtaan.
War hanaga dhexgelininen dhegaysta. Waxay tidhi dumarka ha ku biireen xisbiyada si ay xil u helaan.
War iyo shaleediyo xisbi managadaana may xisbi kalanka biiran bilaanta.
Xaliime Yarey hadday dumarka tala siinayso, maxay u dhihi weysay guryihiinna joogoo ilmihiinna korsada?
War madaxweynay rabaan iyo ra'iisul wasaare iyo dalka inay hoggaamiyaan waa waalan tahay.
Madaxweynay rabaan, Hillary Clinton baa taa hore u weyday.
Laakiin Theresa May heshay iyo Angela Merkel.
Aryaadhaha maanta madaxweynihii Soomaaliya Addis Ababa u ambabaxay. Abiy Axmedow la kulmaahaana la yidhi. Ka horna waxaa ku kulmaa layidhi Uhuru Kenyatta iyo Abiy Axmed. Mugga Uhuru Kenyatta Farmaajaha nala ka qabtoo baddaan ha nala siiyo uu leeyahay moogi. Ma dacwadan Soomaalidu maxkamadda adduunka geysa ha ka soo celisa ma uu leeyahay moogi. Mugga Abiy Axmed ma Kenya iyo Soomaaliyow dhexdhexaadiha mase dan kalaa laga wada hadlaa moogi.
Warnimayo intuu madaxweyne Farmaajo maqan yahay, ilmaadeerayaal hal habeenoo keliya igu fadhiisiya kursiga aan Somaliland ictiraafte.
Warnimayo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Eritrea u dhexeeyey ayaa laga dhigayaa shan geesood, waxaana lagu soo daray Kenya iyo Suudaanta Koonfureed.
Jabuutiya Ismaaciil Cumar Geellana intaa lagu ilaabay hee.
Horaa loo yidhi dherigii kookiisa batafuudkiisa waa qashoobaa.
War adeer sakaarada lama kariyee waa la hogeeya.
Hadba siid ka dhigitid waaye arro.
Warnimayow garta Addis Ababa waxba kama ogidin, anigay dhegaysta. Mar hadday 6 saac tahay xilligu waa sidii shalay. Cirka inaan ka soo rido tix waa lagama maarmaane. Uhuuriya Afweerkiyo Abiy waan ka baqayaaye. Kaneecada lugteedii raggii qariyay weeyaane. Dalkanaga si loo qaybsaday kaga hadlaayeene. Farmaajow ka gaar, nimanku waa noo tashanayaan.
War adeera waxaad ka ilowday cagta qaylin way cunaan sidii caruusaade, cirkana waa ka soo ridi jireen caado gooniya.
Wareedha horta qawdhan baan ku xusuustee Faysal Cali Waraabaa hadlay. Wuxuu yidhi qaraxyadii Muqdisho dadkii lagu laayay aad baan uga xumahay, waanan ka tacsiyeynayaa, laakiin waxay u badnaayeen buu yidhi dadka meeshaa ku naf waayey dad Somaliland ka soo hor jeeda.
War Faysal Cali Waraabe waa madaxweynaha mustaqbalka ee adeero ha ku dawakhi.
War madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la shiray dadkii hantidooda ku burburtay qaraxii waddada Maka Almukarama.
Madaxweynuhu meeqa meeqa doolarow siiyahe?
War waddada Maka Almukarama qaraxyo badan baa ka dhacaye, madaxweynuhu ma dadkii hore ula shiraya mise kuwa dambe?
War waa kuwii u dambeeyeyna dhegayso. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi waxaan salaamayaa wasiirada, xildhibaanada, maamulka gobolka, takhaatiirta iyo dadkii ku waxyeeloobay qarax.
Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu dhihi jiray hilmaan hadal kuma jira markuu wax qaldee. Madaxweynuhu muxuu maamaayo u samaysan waaye?
War qaladka dhan waxaa iska leh madaxa warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxaa Axmed, sababtoo ah inuu ereygaa ka reebay ahayd khudbada madaxweynaha.
War madaxweynuhu wuxuu yidhi khawaariijtu cid kasta waa ku jirtaa, qof walbana wuxuu u maleeyaa qolada kale inay khawaariijtu ka mid tahay. Marka aan iska qabana cid aysan ku jirin ma lehe.
Ar aneerti waxaan idin leeyahay khawaariij iyo shabaab ma kala aqaane, ciidanka waxaan hanaga qabtaano.
Anigu waxaan dhihi lahay dalaan ciidan lahayn cadow kama badbaadee. How cadowga caraadan rooga kacelshaa ciidankan yiyow, cadowga caraadan rooga kacelshaa ciidankan yiyow ahey.
Abdulla ujuurudiaka mogon ciidannimo ujuuro ma ajarma le ogdaada. War ciidanku dalka waa difaaci lahaayeen haddii xuquuqdooda loo dhammaystiro. Hadda askar ka tirsan 21aad xoogga dalka 3 bilood mushaar maanan qaadan bay yidhaaheen.
War adeerow ciidankii 26aad la odhan jiray ayaa berigii hore lala joogi jiraye, kuwaasina mushahar may qaadan miyaa?
War aniguna waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaaruhu Switzerland waa ka soo laabtay, markuu yimidna dekaduu hore ka aaday. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badine.
Warniyo ninkani gabay xuma.
Warnimay anigu waxaan dhihi lahay Soomaali jacaylkii xornimo loo qabiyo saanu jamanaynay, haruu buuxa waa lagu dhiftaa kaaga haafka ah. Qofkii magaca eydana yaqaankiisana ilooba, cantugada bahdaa kugu nacdaa waa catiba jaane. Dowladnimo iyo rabitaan qofeed laysku rari waaye. Intaasaan ku soo koobaya, yaanan sii badin.
Taas waa gubaabida reer Muduga.
Ino atamay bahqiiqiinka nagatay weel buuho weel faaruq elka dhoeki walakadeeda ho leeye.
Aryaadhaha warkiisa ninkan waxaan kula yaabay qofka magaca eydana yaqaankiisana ilaa wanqanqanqa wax waalanaan ku tiriha.
War daalimiintii waayahan gabdhaha kufsanaysay gadaa koobkii qaadoo maanta kii ugu horreeyey toogatay, kuwa kalena ha ku daysadaan hala toogto wax alla wixii gabar kufsaday.
War adeerow maalintii aad dhalatay maantaad dhaantaaye dabeel caafimaad baa socota.
War maxkamadda Gurceel Koobka qaado oo raggii wax kufsi waa fasaxday.
War koob ma qaadina, kuwaasi dulmigay u garbeeyeen.
Meeqa garabay u yeeleen hee?
War adeero gooyo mar dambe dhali maaya, ha ku wareerinaniyow.
Dabayl socota waa la arki jiray, tanise waa roob.
Aan helay bilaa maarseewa. Wallaahi inaana aqbalayn wax kasta haddii la sheego dacwadda in laga soo celiyo maxkamadda adduunka.
Aryaa adiguma maxkamadda adduunkaad leedahay?
Wax kasta haddii la sheego annagu dhexdhexaadinta Abiy Axmed kuma qanci doono.
Idinka yaatiin horta yaab waaye.
Waxaana laynaanay gobolka Mudug laba maamul goboleed ka wada talinay.
Aryaa maadaa maamul diidi kara?
Maxkamadda intii lagu maqan yahay
Baxa beeruhu haydiin baxaane.
Kawa satellite dhiish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo uma baahni dawaane adigoon kuma daalin.
War maxaa tiri? Dabadeedna ka fiirso dul ahaan tiifiyada oo dhan wararkii dalka hooyo iyo dibaddu soo tabiyaa, ciyaaraha wuu ku daraa, waxa doorba cajiibiyo nolosha waa daristaa, dantaaduu ku baraa. Haddaba balanteennu ha ahaato Hakaba Satellite.
Bishaaro, bishaaro bilkhayr lahaa dadweynuhu meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waxaan idinku bishaaraynaynaa